Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Liindhanaantu waxaa la yidhaahdaa marna waa malab ama waa subag ama waa dawo, marna waa dacar iyo waa xanuun inay kugu keento jidhkaaga, oo waxaaba loo soo qaataa inay qofka gelin karta xaalad caafimaad oo halis badan. Bal waxaynu insha Allah kusoo qaadan doonaa muuqaalkan biidni illaahi tacaala, inta Ilaahay naga waafajiyo, afar xanuun oo si commonly qofka ugu dhacaba haddii liindhanaanta uu si joogtaa u qaato. Xanuunka koowaad waxaa la yidhahaa reflux acid, waa laabjeexanka ama laabololka inay si fudud inagu keento liintu way keentaa. Sida caadigaa liintu waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo ilaa hadda tiradooda aan qalin iyo qowl iyo qoraalba lagu koobin. Waxaana ugu weynaa inaynu ka dharqanno ama inuu jidhkeena aynu si fudud ugu soo baaho markaynu liinta isticmaalno faytamiinkii aadka muhiimka u ahaa ee la odhan jiray vitamin C, oo meesha ugu weynaa laga helaana ay ahayd liindhanaanta ama limunta in laga helo. Faa'iidooyin kale ayay leedahay, siyaabo kale oo dadku ay qaab traditional iskaga daweyn jireen baa jira. Xanuuno fara badan oo lagu daweeyo ayaa jira liindhanaanta. Faa'iidooyin caafimaad oo aada iyo aada u badan bay leedahay, laakiin waxaa muhiima inaynu tilmaamno dhibaatada caafimaad ee ka dhalan karta. Arrinta kale waxaa la yidhahdaa tooth erosion. Waxay nagu abuuri kartaa liindhanaanku inay dhaawac aada u fog ay gaadhsiiso ilkaheena, heer markaa ay duulisaba ama ay guurisaba qeybta cad ee iliga, ama iliga inay dhaawac aada iyo aada u weyn u geysato. Taasina waa arrin kale oo si fudud u salfan karta, burbur ilkeeda nagu keeni karta, ilkaheeni salfan karta oo la waayi karo, iligeeni dhaawac ku iman karo. Laakiin waa markee? Waa marka iliga iskaga cadaydo, ama waa marka biyaheeda liindhanaanta biyaheeda iliga aad ku shubto, ama waa markaad habeenkii kusii seexato. Waa markaa markasta dhibaato kuu geysan mayso. Laakiin qaababka haddaad u isticmaasho, inaad ku cadaydo, inaad ilkaha markaas adin badan aad marmariso, inaad ku luqluqato, waa markaa marka iligaaga ay burburinayso, dhaawaca noocaasina ay u geysanayso. Marka qofku inuu alert ahaado oo arrintaa uu mar kasta qof awareness-gaagu bato ayaa muhiima. Ka warhayntaadu inay arrintaa ay ku badato waa muhim. Xanuunka saddexaad ee ay keeni karto waa dehydrationka, fuuqa baxa. Waxaa la yidhahdaa fuuqbaxa. Fuuqbax yacni jidhkaagii inay biyuhu ay ka dhammaadaan. Oo sidee bay uga dhammaanayaan? Liintu waxay sar u qaataa jidhku inuu biyo fara badan badan iska saaro biyaha. Haddii liindhanaanta in badan aad cabto, liintu waxay jidhka ku keentaa frequently urination wax la yidhaahdo, inay jidhku si joogtaa uu aynu kaadi badan inaga timaado, jidhku biyaha uu iska tuujiyo. Jidhku marka biyaha uu iska saarana, qofka waxaa ku dhaca marxalad la yidhaahdo dehydration. Dehydration baa ku yimaada. Dehydrationkaas ku yimaadaana waxa uu keenaa markaas in qofku uu dhibaato kale, dhibaatada afraad ee kale ku dhaco, oo xanuunka layahay migraineka ayaa qofka ku yimaada. Xanuunkan migraineka waa xanuunka bulsho ahaan aynu u naqaana dhanjafka, qofkoo madaxa qaybi xanuunto, madax xanuun, oo waxaa la yidhaahdaa electrolyteska jidhku hadday si balance ay iskugu dheeli tirmi waayaan, ama jidhka haddii markaas fluidka jidhka uu jidhka aada uga baxo, qofku waxa uu dareemaa madaxu inuu xanuuno. Sidoo kale liindhanaantu qaabab kalena way u keentaa madax xanuunka, laakiin madax xanuunna way kugu keenaysaa, madax xanuun way kugu keenaysaa. Biyaha jidhku inay kaa baxaana way kugu keenaysaa, oo dehydration aad haraado oo aad tabcaanto way kugu keenaysaa. Liindhanaantu ilaa hadda xanuuno kale ay keentaa way jirtaan, sida indigestion wax la yidhaahdo, dheefshiidka qofka oo si fiican markaa u ridqi waayo, dhibaato dhinacaas uurku jirta ama dheefshiidka oo dhibaata ay kaga timaado, oo tusaale qofku inuu cuntada si fiican u ridqi waayo way keentaa. Laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa afarta commonka ahi, waa afarta aynu tilmaamnay, waa madax xanuunka iyo fuuqbaxa iyo sidoo kale iligu inuu kaa dumo ama iligu inuu kaa guuro, ilkahaagu ay dhaawacmaan, iyo laabjeexanka. Marka qofku waa inuu xaaladaha noocaasa uu dhug weyn u yeeshaa.
Xilliyada mamnuuca ah ee aan la qaadan karin maxaa ka mid a? Marka aad gaajoonayso, iyo sidoo kale markaad cunto badan isticmaasho oo xagga digestiveka ay dhibaato u geysanayso, iyo qofku marka uu shay kale oo aashitigiisu badan yahay uu sii isticmaalay, kama daba cabi karo liindhanaanta biyaheeda. Xilliyadaasina waa xilliyada mamnuuca ee aan la ogolayn qofku inuu liindhanaanta qaato ama uu isticmaalo. Inahaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.